Laakiin shiikhow, laftigaaga qabyaalad baa qandho kugu haysa.
Okay, waa dadkaa isiri, laakiin Ilaahay wuxuu markhaati iga yahay qalbigayga qof Soomaaliya caawa oo cuqdad ugu jirta inaysan jirin, qof aan qofka jeclayna inuusan jirin. Godka iyo qabrigiiba isugu haya. Odaygaasaan ahay reer aakhiraadka ah ee waxa weeye haddaan dhawar Mareexaan oo dulmiga iska daaye, Mareexaan baa baraha waxay leeyihin ninkan waa naga horjeeda, ayaa naga qabta. Haddaan dhawar Waardeen oo dulmiga iska daaye, waa qabyaaladiis. War Hawiye Heraabow dulmiga iska daaye, waxaa lagu leeyahay waa qabyaaladiis. Soomaali war baar Daaroodow dulmiga daaye, horgalay bay ii bixiyeen Daaroodkii.
Siro, laakiin isma ogida Hawiyaha markaa wax ka sheegaysa xoogaa waa dhididaa, qabyaalad qandhaha ku qabata, anigu waa kala aqaanaa.
Dawakaa Hawiye, aniga aabba Hawiye waa walaalahay, waa jeclahay.
Ee, waa ogahay.
Raalli ahaada. Daaroodow raalli ahaada, kulligiin raalli ahaada. Anigu weligeyna qof hala dila ma oran, qabiilowna wax dil ma oran. Qabiil anigu aan ka dhashayna weligay lama keeni karo aan ku leeyahay dulmi aan ku taageeray, wallahi la arkaynin. Laakiin warree hebel, warree hebel daaye, warree hebel mooryaanimada daaye, war dilka daaye, war dhaca daaye, war boobka daaye, war Ilaahay ka baqa. Soomaaliguna saa ma rabo. Weligay kama hor imaan haddii Ilaahay kudmaayo wixii halkaa ka dhacay matala Dhulbaanta, weligay kama hor imaan. Adeerkay Musana waxaan lahaa war xataa military ahaan ciidamada badbaadiyo oo meesha ka qaado oogee baan lahaa. 7 bilood baan baryahay. Saasoy tahay baan anigu waxaan akhriyay aayaddii Ilaahay. Ilaahay iyadoo la dagaalamayo oo kii daalimka ahaa, kii gardarnaa iyo kii laga gardarnaabaa, Ilaahay muslimiinta kale wuxuu leeyahay kala celiya oo heshiis dhex dhiga. Wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahuma. Laba kooxood oo muslimiina hadday dagaalamaan heshiis dhex dhiga Alla yidhi. Fa aslixuu waa amar. Haddii mid nabadii diidane, faqaatilu alatii tabqii, midda gardaran ee xadgudubtay la dagaalama Ilaah yidhi. Hadday nabadii u soo noqoto oo nabadii yeesho, ay shalay diiday maanta yeesho, fa in faat fa aslixuu baynahumaa, heshiis dhex dhiga bilcadli. Laakiin Ilahay wuxuu leeyahay cadaalad. Marka waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed
Dabcan su'aal ma ku weydiiyaa?
Hadda maya, sug soo anaa wax yar baa u jawaabaya.
Halka aayad baa Laba qabiil oo isdulmisa wallaahi baan la arkeen haddaan ku dhaqanno aayaddaas. War yaa gar daran, war daalim yow joog, war yaa gar leh, war adiguna sabir, in Allaha maca saabiriin. Soo dhawaada.
Horta shiikhow, nin codkar ahaa tahay, wax badanna og, nabadoonna waa tahay, qof diinta yaqaano Ilaahay cilmi siiyana waa tahay, laakiin adigu isma ogido. Nin horta qalbi wanaagsan baa tahay oo qofka hadduu wax ka sheega xataa next day markiiba caafimaad qaba waa kuu jeednaa. Ilaahay caafimaadka ha kuu saa'idiyo.
Walaalahay Hawiye waa jeclahay, waa taageersan.
Laakiin adigu isma ogida markaa qabiilada wax ka sheegaysid. Fiiri, anigu waa kuu fiirsaday.
Faa'iisoy, mid kale. Fiiri, Hawiye iyo Habar Gidir.
Habar Gidirta xoogaa waa dhididaa, Ogaadeenka waa dhididaa. Aan kuu sheega hadda, fiiri bal maanta Ogaadeenka xoogaa waa dhididaa, Habar Gidirta waa dhididaa, qabiilo qabiilo waxaa jira xoogaa aad dareemaysid, ma aragta, feer inaad rabta inaad ku dhifato camal.
Faa'iisoy, Faa'iisoy.
Majeertaanka oo kale xataa dib iyo hore waa u baxdaa.
Fiiri, Faa'iisoy.
Shiikhan waa ku taageersana waana ku wataa.
Walaalahay ogaadeen, walaalahay ogaadeen, walaalahay ogaadeen.
Amba waayo walaalahay.
Iyo walaalahay Mareexaan dhibaata ka dhex dhacday. Reer miyigii baa lasku diray, reer baadiyihii baa lasku diray. Waxaana isku diray niman qurba joog ah. Shir wuxuu ka dhacay hadda magaalada Minneapolis, haddii Ilaahay kudmaayo, oo isugu imaanayaan nin allaale xil ka soo qabtay Soomaaliya ama Amxaaro. Kulligood horta Amxaaray maanta ku biireen, kulligood Amxaaray ku biireen. Wax allaale wixii jenaraal iyo janan jiray Jigjigay lacag ku qaataan oo Amxaarada ku siisaa. Wax allaale wixii halgamaa sheegan jiray oolef Amxaaray ku biireen. Gobolkii
Sheekhu, halkaas waa dacaayada jooji.
Gobolkii Soomaaliya dacaayad maana. Fiiraad, runta ku sheegay, facts waxa Maraykanka ka dhacayaan ku sheegaya. Xalay Habar Gidir iyo waxaa shiray iyo odayaashii nabadoonnadii ee adilaa kudmaayo, Absame, Mikaahil, kulligood ogaadeen. Walaalahay Habar Gidir anugu sheegi maayo lacagaha intay tirada ay la ekayd iyo malaayiinta doolar iyo anugu sheegi maayo intay la ekayd midna sheegi maayo.
War sheekhow, taas waa buufis weeye, wax yar naga daa. Haye.
Iga raali noqda, aniga waa idinka sii tagaa, qabiil ma fahmo. Aad iyo aad u mahadsan tihiin.
Adeer Gacliso, waxaan ku leeyahay marka Soomaali marka adeer waxa weye horseeday gobolka Soomaali Galbeed marka waxaa laga helay gaaskii ugu badnaa. Dhowr iyo toban xildhibaan oo Maraykan ayaa la kulantay ONLF madaxdeedii oo timid Minneapolis. Gobolka Qorraxey, gobolada oo dhan, Goday, Qabardaharey, meel kasta gaaskii ugu badnaa Soomaaliyeed ay haysatay baa laga helay. Horta meesha Maraykan baa la rabaa in loo saxiixo. Walaalahay ONLF waa yimaadeen, waana lala shiray. Soomaaliyana gaaskii ugu badnaa baa ka buuxa, waana la saxiixay. Waad aragteen Maraykankii oo hadlaya shirkadihii badda Arsenal iyo waxaan dagaalka socda waa dagaal gaas iyo batrool. Xeebahan in la tago.
Baddana laga bilaabo qoditaankii. Horta main pointku waa kaas. Soomaali waa dad yar, dalkoodana waa laga qaadayaa. 100 milyan yaa wasiirka difaaca ee Maraykanku markii uu kula kulmay wasiirka difaaca ee Kenya magaalada Nairobi iyo u saxiixa baa la yidhi, Kenya iyo Soomaaliya adaa mas-uulka. Xataa Kenya waxay tiri, haddii ciidamada Afrikaanka iyo ATMIS ay baxaan, weligay ma baxayo tiri. Waa kan iyo waa buffer zone iyo ciidamaha hadda loo tababaraya, Macawisleeya Kenyaatigii loo tababaraya ay doonayaan gobolka Jubbaland. Marka waxaa weeye, war inagu aan walaalowno, cuqdadana iska saarno. Muslimiin bayna, Soomaali baynu nahay. Gaalkan Amxaarkoo dalkeenni qaadanayana aan dayno. Dalkii Soomaaliya hadda gaaska ugu badan wuxuu ku jiraa xuduudan beenaadkan ee gobolka Baay iyo Bakool ay la leedahay. Meelihii gaaska ku jira ugu badan sida Caato, Yeed, tuulooyin fara badan calanka Etoobiya ka taagan. Haddaan dhaho war calankan Etoobiya laga dejiyo, haddaan dhaho war calanka Etoobiya oo Galinsoor salkeeda la geeyey iyo Cadaada salkeeda, war ha laga dejiyo, war Balambal salkeedaa la geeyey, war calankaa naga daaya walaalayaalow, war dheer ha noo soo dhaafina, shilaabaa noo soo dhaafina. Waxaa leeyahay qabyaaladiistaanta, war Amxaarkaa soo raacina, war Amxaarku nooma imaan jirin, war Amxaarku nama kala jeclay idinka iyo innaga, war annaga walaalayaalow, annaguna aan idin dayno, annaguna na daayo. Waxaa weeye marka aniga igamaha qabyaalad, dadkayga Soomaaliyeedna waxaan jeclay inay xoroobaan, Harar iyo Hawaash inay xorowdo, Nairobi salkeeda iyo NFD iyo Soomaali inay xorowdaan jeclahay. Marmar inaan dhowreeya hebel isku xishooda, walaalihiin halaynina, dadkiina halaynina, waa dhici kartaa. Haddii khalad aad iiga fahanteen, ummadda Soomaaliyeeday, kulligiin raalli ahaada.
Ilaa dabca siroo kale oo qabyaaladaysan baa kusoo gelaya inaan marmar maaragta afka dhamac kasii daayo. Marka dumarka Soomaaliyeed intaasaan ku waanin lahaa. Dalkeena Ilaahay, shiiqow, nabad ha nooga dhigo.
Wax badan baad adoo gabara marka dhamac dhamac
Haa, soo aniga hadda kahor kula soo adoo namaagi Soo aniga kula diriray ya.
dhamac maxaa la dhahaa? Bal dhamacda noo sheeg. Dhamacda mataresa.
Sabca sirow see weeye weligay xabad ma
Marka muddo badan haddii aad dhamacda ka riday ama dabacsan ka riday, maxaa laga dheef?
Wax laga dheefa mala. Ninka kaliya oo naga fiican waa Shiino Colow weye. Cid kastuu la jiraa. Maanta waa arkaysaa, boqol boqol kun, konton kun baa lagu soo dhaweeyey. Qolada social mediadu ha ku dayato Shiino Culey, ha noqoto bilingua, ha noqodo nin kasta xisbi kasta taageersan. Ummadda Soomaaliyeedna isku mid tahay. Adigu waxa weeyaan intaas Mareexaan baad maaragta difaacaysa, aniguna intaas Habargidir baan difaacay. Labadeena waa macaash kuma helin.
Waa gartay, laakiin runta miyaa laygu nacay, walaalay?
Maya, runta maya. Dabacasiro, horta runta waa sheegtaa. Anugu midaan feeri, anugu horta weligeyba waa ku wataa. Haddaadna maagtana waa ku wataa, haddaad noo soo jeedana waa ku wataa. Qofka waxaa la rabaa social mediada horta qofka inuu kaa xanaajin karo, inuuna kaa qoslin karo, inuuna kula doodi karo. Intaasna shiiq waataa.
Walaashay Horseed inay baxday rabtaa. Soo dhawow. Intaad bixin ka hor, waxaad joogtaa Qubrus. Dhalinyaradii waa ku baaba'day, dumarkii waa ku silceen. Soomaali dalkii dowladeennii Allah inoo hagaajiyo. Qurba joogtii hub iyo qabyaalad bay ku jiraan. Dalkii waa lasku laynhayaa. Adoo gabar Soomaaliyeed oo aqoon yahanada oo European Unionka u shaqeeya oo u jeeda silica Qubrus yaalla iyo dadkaas qaxootiga, arafaadka dumarka, dhallaanka, carruurta, maxaa dumarka Soomaaliyeed ee qurbaha jooga iyo dalkii jooga ee waxaas yani nabadda inay ka shaqeeyaan maxaad kula talinaysaa? Kow, dowladdaadi iyo madaxdaadi maxaad kula talinaysaa? Dalkii iyo dowladdii in la taageero Soomaali oo qabyaaladda laga daayo, madaxda la taageero, maxaad ku talinaysaa? Bal walaalay, Soomaali isu soo dhawey, bal hadal. Faa'iistana ku xigi doontaa iyo dumarku.
Waa mahadsantahay aad iyo aad. Horta situationka Soomaaliya waa adag yahay, aad iyo aad uu adag yahay, sida hadda waa ka sheekeynaysay. Marka ani waxa u aqaanaa battlefield, dhul leysku mar hore in la kala qaybsado, la kala jarto, la dhaco lagu talagalay waaye. Mar horaa loo tashtay. Waxaa u tashteen wadamadan Khaliijka iyo America oyaka isku dagaalaya. Anaga waa nala isticmaala. Anaga waxaan nahay robot yarkaa oo la hogaaminayo, meeshii rabo loo jeedinayo, qoftii rabo lagu jeedinayo. Maskaxna maamusho ma haysano. Marka maskaxda koraa nagala haystay. Dhulkana waa at the end waa ka dhammaanaynaa, because waa sal guureynaa, tartiib tartiiba u baxeynaa. Dhulkala nagula soo fura, dad kala nagula soo fura, danna waa la qaadana, totally, completely aa la qaadana. Dadkina waa saasay ku dhamaadeen. Laakiin anaga fikradeena aad iyo aad ma u dheero. Anaga inaan si fiican u fikirno oo anaga cadow misku nihin. Anaga inaan cadow isku aragno khalad ah. Anaga waa dadkiina iska xigsanaa inaan Soomaali nahay. Qabiil horta maba jiraba, because Soomaali kasto laba qabiilo ama saddex qabiil ama afar qabiiluu ka dhashay. So genetically mix aa tahay.
Hal qabiil ma noqon kartid. Aabbaha keliya laga noqdaa impossible. Dhiigga hooyadaa waa wadataa, 50% hooyaa tahay, 50% aabbaa tahay, 25% ayeeyaa waa wadataa, 50% hooyaa tahay, 50% aabbaa tahay, 25% ayeeyaa.